Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta 2000 oo qoys oo danyar ah deegaanka Hareere Kaadiyow ee duleedka magaalada Baydhabo ugu qaybiyey biyo booyada ah. Qoysaskan danta yar oo ka soo barakacay degmooyinka kale ah Saako, Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxay hadda ay ku nool yihiin qoysaskaasi kaamka Alfatxi oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin. Qoysaskan ayaa haatan waxaa ku haysta halkaasi musqulo yari iyo weliba biyo la'aan iyo cunnada oo gabagaba ka ah. Guddoomiyaha kaamka iyo dadka barkacyaasha ah ee ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta biyo dhaaminta ay u sameeyeen ayaa si wada jir ah uga mahadceliyey dadaalada taliska qaybta 60aad iyo weliba biyaha ay u dhaamiyeen maanta.
Taliyaha qaybta lixdamaad Koonfur Galbeed ya biyo geegana deersi markii lamaad isubinin shanaw, maadaama baahada zaa'id ata manan shagada dhib badan gobol rafaad ku jaro, oon ku jaro, 3 maalmood inti biili kawaasinye, maalintii saddexaad iyadoo tageeka biininshaane ummadasi maragaaytan macluul i rafaada ku muuqda. Biiley maaha, naftu waa biyo, noloshu waa caano leray, naftan koreed waa biyo.
Daraad boydu madoo linshani wadiyada macna walan qabaden biyaajidii lamaado biyo linshanaw, laakiin way baa erbaday kolko ilaa male ahaane meel la isaga hobti biyogi barti la waaysinya, laakiin bi in la hanka daro bi lin boydu mar lama hangnagat, mar saddex hangnagat yaa codsada lahay.
Fursaddan qaaliga ee may ku faa'iidaysaday dhammaan Soomaalida, dowladda federaalka, dowladda Koonfur Galbeed, stateka, dhammaan salaamantiin. Salaankabaadi geeka mayn lahana deersiyey biyo eedan ma aan badan oo taliyaha qiibta 60aad inii dadshayka kaalmeeyo haandoori yana ninsheeni.
Marka waad u jeeddaan il waxayse ilaalo ka dhanaa la yidhi. Adinkaaba u jeeddaan sidaan nahay, waayeelaan nahay, weelaayagaan leenahay, dhibaato inta nagu filan. Duurka waa ka soo baxnay, duur wax nooma jiraan.
Aadan Baawiish, taliyaha hurinta ururka taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey qoysaskan maanta biyaha ay uga faa'iideeyeen.
Unoo e wakiilku e qiiblihdimaad talis jee qiibta geekantu walinka koynay dad badan oo barakayaale oo 2000 iyo dhowr goos e ha ku barakaceen Diinsoor, Saakow, meelo badan oo adii eeriidan Qasadheer banaane wada deesano oon gaaje walwalba macnaha meele raa'isu banaanyaalan eh. Alxamdulilah, un kolley galan wali hayto dhiibas meele raa'is geek wali in sheegnay biye meele raa'is ugu yaraan adii 2000 iyo wala jiraan oo kale waraabini geeka. Waqtigii Ilaahay eryahay in isna hariisoya lakajar Ramadaanu meele raay meelunguna koyna wali kala kulungnay dad oo uu ka tamasaxwuruna la biilaan daraadiyo. Marka alxamdulilah, kulley horta geek waraabini. Haddii Ilaahay er kolley dawladda iyo hay'ado caalamkan walinka baaqanaya in ummadun lagu wargabo la joogtay caafimaad iyo nololyo lagu wargabo. Hadde kolley ka saraakiil ahaan, ka ciidan ahaan, qiiblihiidmaad wali tabartaan ahayd kolley horta geekaa deersini, laakiin geekaleyn maka kaada soo dilaa er mar badanna in sheegni, haddana geekaley maka eg biilayna maka ekaadan walkalena ka dara doon insha Allah haddii Ilaahay er intii kale ganacsiya iyo walgorodaason walinka baaqanaya inay ummadun ku wargabaan. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.